Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul inay
Oo la caayo aniga i caaya, waxaa doonta aniga i dhaxa. Haddaan wada garanayo, wallaahi waan ku dhintay, anaa ku shahiidi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dihaantiiba bulshadii iyo dadkii laga baray walaalkiin alabarca bulada leh barinay ee ma barideen, maxaad se ku barbarideen? Khayr, caafimaad, bashbash iyo nabadqab baa idiin rajaynayaa. Hal qodob baa wataa, halkaa qodobna idinkaan idinkaga dacwoonaya. Waxa weeye muuqaalada baryahan waad yara hakanaysaan, hakashadaasna waxyaabaha caloosha iga xanuuntay ka mid yihiin. Ha ku hakanina, ha ku habsaamina, ha ku raagraagina, boobsiiya. Macnaha bilaa caleyk site usoo haado markiiba iska taabta like taaya subarta naan yar iftiinaa kaga kordhiye si baan usoo caawinaade oo kaa kowdha muuqaalka inaga like-gareeya oo like-ta inagaga dadaala si muuqaalka meesha aan u baahanahay ama meeshaanu doonayno ama meel wanaagsan uu inoogu gaadho. Macnaha muuqaalku markastuu meel fiican tago de qalbigii niyadadii kaa wadaysan, ma garanaysaa? Marka bilaa caleyk iga daaya muuqaalka, like-ta saara, like-ta saara, like-ta saara, ku booba, ku booba. Haddaad cusub tahayna soo dhawo, subscribe inoo saar si aynu hadafkeena iyo ujeedadeena fog aynu gaadhno. Waxaan halkan hambalyo mugii miisaanlaan hawada u marinaya inaynu gaadhnay 200, aynu labadii boqol dhaafnay 4000. Ma xalay waxay nagu soo biiray dad ku dhow 1000 qof ka badan, 1000 iyo above. Welibana af saddex ayaa waxay marinayay 203, imika waxaan maraynaa 204. Macnaha waxaynu ku soconnaa xawaare dhadhan ah, macnaha wuu dhadhamayaa. Hay hakan idinkuna iga daaya bilaa caley, idinkuna lugta haysii qabanina. Asxaabta iyo dadka cusub saasay igu soo biirayaan, subscribe saasay u socotaa. Intii ila joogtayna like-tii bay igu daawanayaan, ha igu daawanina muuqaalka, like-ta iga saara ku rafan maaya halkaas. Asxaabta cusubna waan soo dhaweynayaa, asxaabtii ka horreysana waan soo dhaweynaya. Intii labadaa cishaba 2000 bay nagu soo biray, waxay nagu soo biray 203 iyo 204, labadaba si mug iyo miisaan leh. Halkaadaan hayo wax la qarxiyo waan idiin qarxin lahaa, laakiin iyada ay qarxan balaayo waan sacab baan idiin tumayaa niyow. Si kastoo ay ahaataba, Foosiya Ifka waan arkay dad badan oo ka hadlaya, waan arkay dad badan oo soo dhigaya, waxaan arkay odaygeediioo la xidhay, odaygeediioo la eryaday, odaygeediioo qabyaalad lagu eryaday, odaygeediioo dhaawaca, odaygeediiyo cid midi la dhacay. Intaa waan arkay mid walba isagoo dhinacu doona u dhigaya. Bal waxaan doonayaa bartaan idigula wadaago Foosiya Ifka. Odaygeedii miyaa la xidhay? Hadda miyuu xidhan yahay? Ma jeelkaa loo dhaadhiciyey mise hadda ma xidhna? Sidoo kaleeto dadkii uu dhaawaca u geystay iyo dadkii isaga iskugu tegay ee soo weeraray, ma isagaa qaladka lahaa mise isagaa laga qaldanaa? Sababta la isku dilay, waxa la isku laayay maxay tahay? Ama waxa la isku haysto ee wiilkana uu dagaal ugu jiro, isla wiilkana lagula dagaalaya ee lagula weeraraya ee weerarka loogu haya maxay tahay? Ee Foosiya Ifka in ka mid ah iyadaa inoo faahfaahin doontaa. Waxaa jira sidoo kaleeto Foosiya Ifka carruurta ay dhashay oo lasoo dhigayo baraha bulshada oo dad ay ka furteen club houseyo, gruubyo, live TikTokyo laga furtay. Macnaha ubadku maxay geysteen? Carruurteedu maxay geysteen? Maxay galabsadeen? Waxba may galabsan, waxba may geysanin. Waa ubad, waa caruur, waa hooyo. Hooyo ilmaheedu duxta 80 jir ilmaheedu yahay, ilmaheedu waa uu ilmo yarun, ilmahaygii un bay leedahay. Marka ama ha u weynaadaan ama ha u yaraadaane, maamada ama inanteena ha loo daayo ubadkeeda. Waa kow. Waxaan doonayaa midda labaad inaad ila daawataan Foosiya Ifka oo marka horta u jawaabaysa dadka ubadkeeda la daba dhigay.
Ilaahay waxaan u baryaya in carabka Ilaahay ka soo gooyo qof dambe ubad aan dhalay wax ka sheegaya. Wax allaala waxaa doonta naaga dhaha, laakiin ubadkayga adduunka waxaa ugu nacabay qof ubadkayga wax ka sheega. Ubad yar oo waxba kala ogeyn qolo loo soo furto oo la caayo.
Waay, waxay taagan tahay ubadkayga aniga xumaba kala ogaba. Macnaha hooyo markaan dilay waa beer, ubadkeedu waa ubadun. Ilaahumu wax kala garto, ilaahumaana midh kala garan waaye, ilaahumu ni weyn ahaado, ilaahumu hooyo waa hooyo, waa beer. Ubadkeeda ha loo daayo. Hadday waaweyn yihiin u weyn yihiin, hadday yaryar yihiin iyada u yaryar yihiin, Allaha u barakeeyo ubadka, ha loo daayo ubadkeeda. Haye.
Aniga i caaya, waxaa doonta aniga i dhaxa. Haddaan wada garanayo, wallaahi waan ku dhintay, anaa ku shahiidi lahaa. Qofka ubadkayga iga soo mara adduunkaan ugu nacabahay. Ubadkayga ii daaya, ubadkayga ii daaya, caynaysa ubadkayga ii daaya.
Waa codsi, ubadkayga ii daaya. Haye, macnaha muuqaalo kale way jiraan. Waxaan idiin hayaa muuqaalka wiilka lasoo weeraray isagoo dhiig leh iyo sidoo kaleeto sababihii lagu soo weeraray. Bal markaa intan yara dhamaysta.
Allihiin hadduu alle yahay oo islaam tihiin, ubadka faraha laga qaado.
Waa hagaag, bal Foosiye Ifka waan la xiriiri doonaa, waan la hadli doonaa, ayadoo ina siin doonta barnaamijka oo dhammaystiran, waxa laga hadlayo, waxa laga sheekaynayo, waxa la isla hor iyo daba marayo, ayada iyadoo dhammaystiran ina siin doontaa. Ayada inoo sheegi doonta sababta loo soo weeraray, hadda xaaladdu halkay marayso. Been abuurka bogabogaadada lagu dardarayaana waa qalad. Inta runta sheegaysaa way yaryihin, inta waxa badan islee waxu taraa Foosiye iyo odageeda, dadkaa faamiga ah ee wax yeelaynaysaa badan ee been ka sheegaysa, ma garanaysaa? Marka bal ila daawada, waa kan odageedii.
Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul.
Horta inankan waa seedigeen, waan soo dhaweyneynaa. Macnaha waxyaabaha oo la xiiqsan yahay uu la ordaya waxa wey qof dagaal ka soo baxay. Waxa uu yidhi waxa wallaahi maanta guul haye. Muuqaalkan waad aragtay baa filaya, dadka uu la dagaalay maxay haayeen? Taasaan iyada daba dabageynaya, bila dhegeysta.
Inay ciilaan rabeen nolosha igu ciilaan dhiiggan mujedin xabsigaan isku diyaariyo oo muuqaalkeeda ku macasalaameyn lahaa.
Waayahay, xabsi baan isku diyaariyay ayuu taagan yahay. Waana muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan idigu macal salaameynayay, maadaama xilligii salaada la taagan yahay. Muuqaalka waan soo gabagabaynayaa, aqeynkiina waa inoo hadhay, salaada la aadaya. Balse waxaan idiin sheegayaa, wiilkan waxaa lagu haystaa, Ilaahay ha laga boqoniyo. Wiilkan waxaa lagu haystaa wallaahi wax yar maaha, waa qabyaalad, waa fuquuq, waa isir nacayb, waa isirkatoor, waa la takooraya. Macnaha isna waxa uu taagan yahay maanta waxaan ku dhamadhameeyey hawshaydii, guul ayaan ku gabagabeeyey. Iyar qabo 5 minute iska wada, iska soo xidhay. Guul ayaan ku gabagabeeyey ayuu taagan yahay. Guusha uu ku gabagabeeyey ay tahay inuu iska celiyey dadkii kibirka iyo gafka iyo adyadda ee ku waday. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxa lagu soo weeraraya waxa weeye inantayda ma geysid, inantayda ma uma qalantid. Waxa soo weeraraya wadada saaqaas ee ii sheegtay inanteennu, waana inoo sheegi doontaa. Welibana saacidda ka sii yihiin iyada inoo sii sheegi doontaa. Macnaha inantayda ma geysid calaashaan, macnaha waa kay dadka ka xulatay, waa kay gayaankeed ka xulatay, waa dad lamaana ah, waa nin inanteeda qaba, waa nin inanteeda lagu daayey, waa nin inanteeda lagu ogiyey. Macnaha inanteedna lagu ogiyey dadka ma aha. Maxaa ma geysid gabgab gabgab? Maxaa loo arki waayey nin gabooyo inan lagu haysto mooye mid kaloo la leeyahay inanteeda si qaldan baad u guursatay? Xitaa kuwa kale hadday si qaldan inantiina u kaxaystaan waa iska seexanaysaa, sharci darraad xitaa ku kaxaysta waad iska seexanaysaa. Kuwa inantiini waan isku mees qabtaan, ha waa isugu gisan doonaa. Laakiin hadduu sifa sharci xitaa soo maro ninka gabooye lama ogola. Hadduu la laabto inantiinu la baxsan siin maysid, uu og inaanad siinaynin, uu meelaha ka mehersadana iyadana kaaga sii darano, baq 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 baq, furkaad sii tuuranaysaan. Marka waxaan odhan lahaa, nin horta way xanuun badan tahay inantiinii oo inta lagaa soo doonan waayey meel kale laga guursaday, way xanuun badan tahay. Inantiinii oo lala tegay oo lala baxsaday oo weligeed baa laisla tegi jiray, dhabar garaac baa jiray, mid ka adagtanaa jirtay, tan dambe way ka fiican tahay. Inan ka waran xoog lagu kaxaysanayo xoog? Iminka casrigan dambe inantiina ninka kaxaystaa waa nin ay ogoshahay, waa nin ay rabto, hadaad ku dartana waa nin ay ku qanacsanayaduna. Marka hore berigii hore oo hablaha looga ixtiraam badnaa sidan maanta ay yihiin, oo heer hablaha laysku dila ay ahayd, hablaha dhabargaraac baa lagu samayn jiray. Inanta inta la qabto dhowdaa laga saaro, labada dhow iyo dhamanba la qarxiyo baa xoog lagu kaxaysanayay. Saa adiguna bixinaysa inantiina nin aanay raalli ka hansiinaysa. Eeg, markaa noloshan maanta tii hore way dhaantaa oo waa dad isogol, dadkan isla yaacay, laakiin waxa weeye in la iskugu duceeyo weeye. Macnaha saasaan ka wadaa. Waxa weeye qadiyadda foolxumada, qabyaaladda iyo isirnacaybka dadka Soomaalida qaar ka mid ah ka buuxa, waxaan jeclaysan lahaa inay iska saaraan oo iska maydhaan oo balhabi ay iska dhigaan. Haddii xitaa isirnacayb kaa buuxo, waxaan jeclaysan lahaa inantiina u yeedh, si yaro hoose ula hadal, waxaa ku taha waa reerkan waa nacabay, iska daa, si yaro dadbanbal u sameeba. Hadda xitaa haddii inantiinu ku maqasho waaba saxba, kaba kaxaysaba, isaguna u dhiman maayo inantiina dee, oo inantiina waad kaxaysan. Laakiin waxaa ugu daran inantiini oon ku yeelay dhadhadhadhadha, war walaasha iskuma hubtid, digaa culays waa sidan. Marka inantiiniyo ku diidan sideed nin kale u kantarooli kartaa? Inantiini waad kantarooli kari laaday oo waad oran kari laaday ii kaalay soo noqo. Waxaan arkayaa Farxiifiskan arkay maanta dha inantayadiyey, walaashayey, kii kaa weynaa baan ahay, weligeed idii iman mayso naagi waa ninkeeda. Marka waxa weeye hablaha hubka ha loo dhigo, dadka isjecelna ha laga dhex baxo, ee si kastoo ay haatana ha la iskugu duceeyo, sharafta iyo sumcaddana ha la ilaashay. Taasaan oran lahaa. Aad aad ba u mahadsantihiin. Inankaanan waxa lagu haystaa waa intaas. Macnaha markii aan iyada la hadlay ee aan u sheegay ee aan arrintaa weydiiyey, waxay ii sheegtay inaanu xidhnayn.
Taasay sheegtay. Wixii kale ay taa ka soo kordhayna ayadaynu weydiin doonaa. Qof walba oo wax gaadheen isaga cid uga waran waxa gaadhay ma jirto, qof iska qoodaysan karaa ma jirto. Waan oran karaa bababababa, meelo kale waan isku qaadi karaa, laakiinse waa inoo iyo Foosiya oon bal isku dayi doona inaan waraysi ka soo qabto, wixii information jiran ay noo sheegi doontaa. Intaynu muuqaalka xukumi doonana, waxaan idiga tegaynaa sida iyo amaana Allah iyo muuqaalkooda inoo loo garaysaan.